Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay xuska maalinta umulisooyinka adduunka, waxaana soo qabanqaabiyey Ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo ay iskaashanaya, waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, agaasimayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay umulisada iyo kaalinta ay bulshada kaga jirto, iyadoona halkudhigga sanadkan uu ahaa gaarista 1 milyan oo umuliso iyo ka badan. Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaare, agaasimaha waaxda midhikaalka ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, iyo Safiyo Garabey oo ah madaxa waaxda taranka ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa xusay in Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ay ku guuleysatay in la gaaro meelo badan lana geeyo umulisooyin si looga hortago khataraha hooyada iyo dhallaanka, ayna soo dhoweynayaan maalintan caalamiga ah.
Wasaaradda Caafimaadka Galmudug waxay ku dadaashaa in meel kasta iyo deegaan kasta ugu yaraan loo helo xarun caafimaad oo hooyo ku dhasha iyo umuliso qualify ah oo u adeegta dadkaas. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo midda Galmudug iyo dhammaan dowladda iskaashanaysa inay ka shaqeeyaan in nambarkaas la siyaadiyo, la gaarsiiyo ugu yaraan meel hooyo kasta oo kilomitir, ugu yaraan 60 kilomitir kasta in ay joogto hooyo qualify ah iyo xarun caafimaad oo ay ku dhali karto.
Runtii dhibaatadii hore u jiri jirtay hadda way sii yaraanaysaa, maxaa yeelay waxaan helnay dowlad federaal, state, wasaaradda caafimaad, agaasimayaal, iskuulo dhammaan isku xiran oo isla shaqeeya. Runtii Soomaaliya hadda maternal mortality-ga sidii hore wuu ka yaryahay, ama dhimashada hooyada iyo dhalaanka. Xilligii hore waxaan ku jirnay daafaha adduunka kuwa ugu dhibaatada badan oo ugu riskiga badan oo ugu dhimashada hooyooyinka badan. Hadda waxaad moodaa xoogaa inaan soo kabsanayno.
Nafiso Maxamed Nuur oo ah focal point-iga Ururka Umulisooyinka Soomaaliya qeybta Galmudug, ahna maamulaha macadka tababarada umulisooyinka gobolka Galgaduud, ayaa sheegtay ahmiyadda maalintan ay leedahay iyo sidoo kale shaqooyinka macadkani uu qabto, kaas oo soo saara umulisooyin islamarkaana hadda maraya dufcaddii lixaad.
Ama lagu shafrayaa waa maalinta umulisada. Macadka tababarka umulisooyinka haddaan dib ugu noqdo, maadaama ay bartamaha ama la dhahayo gobolada dhexe oo dhan macadka ka furan oo yahay, waxaan soo saarnaa umulisooyin xirfad leh oo aqoontooda iyo skillskoodaba ay dhisan yihiin. Haddii maanta la yiraahdo umuliso, umuliso waa inay lahaataa aqoontii, knowledge waa inay lahaataa, waa inay haddana xirfadii oo ay hooyada iyo badbaadi karto, haddana waa inay akhlaaq leedahay. Intaas anaga waa soo saarnaa gabdho aqoontii leh, xirfadiina leh, akhlaaqdiina leh, yaqaanana sida hooyo iyo dhallaankii loogu adeego si xushmad leh. Sanadkan halkudhigana wuxuu yahay inaan helno 1 milyan iyo in ka badan umuliso ah.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Daahir Faarax Fiidow, ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ay kordhinayso adeegyada iyo tababarada uu bixiyo macadka tababarada umulisooyinka Galgaduud, islamarkaana waxyaabaha uu u baahan yahay la qaban doono. Sidoo kalena uu sheegay in maalintan ay tahay mid caalami ah, wasaaradduna ay ku dadaashay howlo badan oo dhanka caafimaadka ah iyo adeegyo ay gaarsiisay guud ahaanba deegaanada Galmudug.
Wasaaradda caafimaadku sidii horeba loo ballan qaaday, horena yani maaragtay ugu jirtay waajibaadkeeda, waxaan ballan qaadaynaa in aan kordhino adeegyada machadka iyo tababarada umulisooyinka. Waxaan ku dadaalaynaa oo insha Allahu tacaala aan rabnaa in deegaan kasta oo Galmudug ah ay joogto hooyo umuliso badbaadin karta hooyada iyo dhallaanka. Insha Allahu tacaala arrintaasi way naga go'an tahay, waana samaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Maalintan ayaa ah maalin ahmiyad u leh umulisooyinka adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoona halkudhigga sanadkan uu ahaa gaarista 1 milyan oo umuliso iyo ka badan, kuwaas oo ah xirfadlayaal. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.